3da Disembar waa maalinta naafada adduunka. Haddaba, munaasabad lagu xusayay maalinta naafada adduunka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqal Insaanka Soomaaliya iyo Ururka Naafada Soomaaliyeed. Munaasabadan lagu dhiirigelinayay dadka naafada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqal Insaanka, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horan waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha Ururka Naafada Soomaaliyeed, Sayid Cali Cabdilaahi, oo isagu sharaxay baahiyaha gaarka ay qabaan.
Inaan xoogta weynana kuwa imaa, laakiin taag waxay ku yimaadeen si farsamo iyo xirfad ku dhehanta, ayadaana ku wadi doonaa. Guushu waan haynaa, laakiin maxaa ka dhiman waaye in yar inteertaana qalbigaan ku haynaa, annagoo xasuusan meesha aan ka nimid iyo meesha aan u soconno, annagoo xasuusan hay-addan iyo adeegga ay bixin doonto, innaga oo xasuusan waajibaadka naga saara dadka naafada ah iyo xaqiijinta arrimaha soo socda oo aan filayno dhowaan inay dhacaan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Yariisow.
Si aan ugu adeegno bulshada baahiyaha gaarka qaba. Intaas ka sokow, mar kale Marwo Deeqo waxaan uga mahad celinayaa runtii munaasabaddan iyo sida loo weyneeyey. Qof kastoona waxaa wax ku yahay markuu isaga uu ismuujiyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gabagabaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqal insaanka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo sheegtay inay wasaaradoodu ka shaqayn doonto sidii dadka naafada ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Shacabka ayaan u adeegaynaa, shacabka ayaan maaragtay farxadda ugu weyn aniga hadda maanta aan leeyahay waxa waaye, anoo ku hadlayo magaca xukuumadda, in shacabka Soomaaliyeed, maaragtay dadka naafada ah, codsigoodii aan maaragtay ugu yaraan 70% aan soo dhaweyn.
Axmed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.